Calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan. Haddii fadlan nagu cusub tahay, inagu soo biir. Haddii jirto kumaastala joog. Waxaa soo qaadan doonaa kulamadkii xiisaha lahaa Egypt iyo waxaa soo idlaaday iyo Belgiumka, sidoo kaleeta kulan kasii horeeyey Isbaanishka iyo Cape Verde. Haddaba soo dhawaada. Waxaan ku bilaabi doonaa Isbaanishka oo taaka adag loo dhigay. Kulan cajaayib ahaa ayuu ahaa. Isbaanishka weerar fiican sameeyeen, weerar dameen, wax walba isku dayeen, xitaa Lamine Yamal lasoo geliyey, Nico Williams xataa lasoo geliyey. Macalinka Isbaanishka wax uusa sameynin malahan, laakiin nimankani taatikadooda, daaficooda wuxuu ahaa inaba caadi ma ahayn, sababtoo ah Cape Verde waxay ka mid tahay bandhiga ka sameeyeen Africa, koobka Africa labada sano u dambeysay. Jasiiradan yar oo aanan ku nooleen 1 million wax gaaraya, waxa ay sameeyeen inaba caadi maaha. Waxaan dhihi karaaba waxay ahaayeen bandhig cajaayib ah. Daafacooduna wuxuu ahaa mid aanan la looli karin. Isbaanishkii ugu fiicnaa oo World Cupka la dhihi doona kulankaani miyay ku badi doonaan afar, miyay ku badi doonaan shan? Waxaasi waa laga soo diiday. Sorry ayaa lagu dhahay, raali noqdo. Halkan ha u malaynina lagu yiri, meelihii aad taqaanay aad ku durduri jirteen ma jirto. Absolutely isku dayeen, xitaa bortieriga la ciyaaray oo Cape Verde, sababtoo ah Fernando Torres ama cid walba kubad heli karta way ku shuuday. Saasay tahayna Isbaanishka waa ay gudbi waayeen maanta oo taaka adag ayaa loo dhigay. Taa waxay ka dhigan tahay in bareeja ay galeen Isbaanishka, ay ku daahfurteen kulankoodii World Cupka kulankoodii. Yamalna wuxuu noqonayaa 18 jirkii ee Isbaanishka ugu horreeyay oo muxuu ahaa World Cupka kasoo muuqanaya. Haddaba aan fiirino dhanka kale, Masaarida ayaa hadda soo ilaatay aan kula hadlayo. Kulan Masaarida qaybtii horeeta iyo bartamaha ciyaartaba ay aada u wanaagsanaayeenba. Waxaa mooday in Maamuush maanta la dhahay goolasha ku qubeyso. Maxamed Saalaxna caawin qurux badan ayuu sameeyey, laakiin nasiib daro bareejo oo goal on goal ah oo Lukaku iyo rag kale kasoo shaqeeyeen ayayba iska dhaliyeen Masaarida. Marka taa waxay ka dhigan tahay niyajab xoogan ayay halka kala baxayaan. Min hal dhibcood ayay qaadan doonaan, walow ay kula u bixi doonaan, halka Beijing Iran ay ugu bixi doonto. Nimankan kaleetana waxay ugu bixi doonaan New Zealand, oo kuwa Iiraanna cawada ayay ciyaari doonaan saqdhaxa kulankan kulanka sii horeeyo, oo hadda Sacuudiga ayaa soo gal rabaan marka iyo Uruguay. Marka kulanka sii xigo oo u dambeeya cawada ayay Iiraan ciyaari doontaa gruupkaas. Marka Masaarida wax walba ayay sameeyeen, balse waxaa moodaa finishingkooda inuu aada u liitay, sababtoo ah haddii ay waxay awoodeen laba gool, saddex gool inay dhaliyaan cawada, laakiin waxaa mooday in goolashaas ay ku qubaysanayaan. Isxaasnimana way jirtaa oo waxaa moodaa kubaddu qofkan Maamuush oo bixi kara laba jeer in ay tackle adag ay kala kulmayaan. Marka Masaarida waxay kusoo ilaatay 1-1 oo ay ku kala tageen Belgiumka Masaarida. Absolutely waxaa moodaaba hadda qaaradan Africa kooxaha ee xulal ka socdo in sanadkaani ma jirta ayaa filayaa mid hadda afka ciidda loo dareebo. Waxaa moodaa Ivory Coast, Cameroon aan nimankii way badiyeen oo ahaa Ivory Coast way badiyeen. Nimankan kaleetana muxuu ahaa Masaarida bareejo, Moroccankana bareejo, Cape Verdena bareejo. Marka waxaa moodaa Africa iyo South Africa keliya laga badiyey oo 2-0 loogu badiyay ciyaarta ugu dambeysay ee u baxayeen Mexico. Marka waxaa moodaa xulka Africa inuu adag yahaybo, weliba bandhig adag ay sameynayaan. Xitaa ciyaaraha markay dheelayaan waxaa moodaaba bandhig qurux badan inay sameynayaanba, xitaa meesha laga filayay in xululka kaleeta ay liitaan. Waxaa moodaa qoraxdan annaga waa isnaqaana may leeyihin. Marka tana cajaa'ibkana ay soo jiidato waxay tahay Mareykanka iyo Mexico iyo garoomaka ay diyaariyeen amazing wax kale waaye. Eed ilaa hadda muuqato ma arkin garoomo qurux badan. Mareykanka garoomaka lagu dheelaayo inta badan Mareykanka lagu dheelaayo garoomada ugu badan, laakiin saas xitaa waxaa moodaaba in garooman inaba cajaa'ib ah ayay sameynayaan Mareykanka sameynaya. Marka kulankan halkaas ayuu kusoo ilaaday oo hadda suuqa iibsiga wax ka jira ma lahan oo cusub oo kaleeto. Wararkii dambe ayaa u dambeeyay oo ah Cucurella. Marka haddii aanala joogto muuqaalka inuu laa garay si uu mandheer noo gaaro. Mahadsanid. Salaam calaykum.